Saraakiishna watay bay ahaayeen. Goobta xagga soke iyay ka joogeen, waxa weeyaan ciidanka qaranka xagga soke iyay ka joogeen. Weerarka annagaas ka lahayn, labada annadana weerar ka lahayn, inaan soo weerarno xerada waxa weeyaan mataqaanaa markaan soo qabsanno xaggan lagaga soo dhufto micnihii iyo qorshuhu yuu ahaa. Kadib labadani go'aan baan qaadanay inaan micnihii mataqaanaa aanan marnaba aanan micnihii mataqaanaa aanan ciidanka qaranka la dagaalamin yaan go'aan ka qaadanay. Waan soo dhaqaaqnay, ciidankaanadiina waxaa nu soo raacay annagoo xabadna lagu ridin. Raggii cadowga micnihii mataqaanaa iska ilaalinayeen, cadownimo aan iskaga ilaalinaynin, ayagoon xabad nagu ridin, war naga haynin, yaan u soo gallay. Markaan u soo gallayna waxa weeyaan mataqaanaa wayna soo dhaweeyeen, qoryihiina waxa weeyaan waan u dhignay. Kadib waxa weeyaan waxaa dhacday inay dhahaan qoryihiina qaata, qoryihiina haysta, qadanaagan nala gala, isku cadow baana nahay. Way dhacday micnihii mataqaanaaye waan la gallay qadanaagi oo waxa weeyaan mataqaanaaye hal cadow aan yeelannay. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan ka baxaynaa marxaladii hore ee aan ku jirnay ee duruufaha iyo dowladnimada ka fogaa ee caqabadda aad ku shaqaynayseen aad ogeydeen. Waxaan u gudbaynaa qarannimo iyo dowladnimo iyo ma garanaysaa inaan wax la qaybsanno ciidamadeena qaranka Soomaaliyeed. Cid duulaan lagu yahay oo deegaana maanta ma cid baa weli idinkala hadasho oo yidhi deegaanka ka timaadeen baan ku duulaynaa? Annagaba dadka ayagii iyo dadkii aad macnaha aad ka timaadeen shalay u shaqaynayseen, waxaan rabnaa uun in shaatigii aad qabteen in la idin qarameeyo oo si dowladnimo aan ugu shaqayno. Laakiin duulaanna kuma nihin deegaankii, dadka ayagiina duulaan kuma nihin.
Hagaag, waa qaybihii ugu badnaa ee ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ee isku dhiibay ciidamada dowladda. Qaabka ay isku dhiibeen ayay ciidamadan ka sheekaynhayaan. Waxay leeyihiin annagina loogu talagalay inaan weerarka ku qaadno ayay nala qumanaan weyday, kadibna ciidamadii dowladda ayaan isku dhiibnay, waynayna soo dhoweeyeen. Waa ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland. Ciidamadan weliba waa qaybta Birjeex. Ciidamada Birjeex la dhaho, saad oola socotaba, waa ciidamo deegaanka Soomaalida ka imaaday, waxayna ka mid ahaayeen ciidamada loo yaqaano Liyu Booliiska. Luuqadda ay ku hadlahayaan ila dhegayso. Wuxuu ku leeyahay qandanaaga. Qandanaaga micnaha markaan fiiriyey waxaan is dhahay dhufayska miyay ka wadaan? Ciidamadii aan u imaanay wayna soo dhoweeyeen, qoryihiinana qaatay dheheen, qandanaaga nala galay dheheen buu leeyahay. Marka ereygan qandanaa aanu ma fahmin, kolley dadka hoos kusoo qori doonee, balse waxaan qiyaasay in laga wado dhufayska nala gala. Axmed Maxamed Islaam waxaa dhabarjab ku noqotay in ciidamadii uu ku soo tabacbeelay, soo carbiyey, uu ku faanahayey, aan ogeyn ururka Al-Shabaab nabarka ay ku dhufteen hal maalin 200 iyo hodhodho askari ay ka dilaan Al-Shabaab ah. Weligoodna ciidamada dowladda arrinkaasoo kale ayn samaynin in raggii uu isku dhiibaya Birjeex qaybo ka mida inay isdhiibeen. Luuqadda lagu hadlahayo ayaad kala garanaysaa. Koonfurtu sidan ooma hadlaan dadkeeda, laakiin ereyada ay wiilashan adeegsanhayaan waad garanaysaan dad deegaanka ka soo jeeda in ay yihiin. Hagaag, xaal hadda xaggee marahaya? Maanta mar kale waxaa isdhiibay ciidamo, ayagana ayaa isdhiibay. Marka Axmed Maxamed Islaam ciidamadiisii mar hore tabac muunsa gelinin, muunsa soo dhawaysanin, sabab unbuu raggan u baxsanhayaa. Raggan sabab ayay u baxsanhayaan iyo dhibaato ay ka tirsanhayaan maamul goboleedka Jubbaland iyo madaxweynaha. Dhib ay ka tirsanhayaan ayaa jirto oo raggan ay ka baxsanhayaan. Dhinaca dowladda haddii aan u leexano, dowladda doomi aad u fara badan oo ay ku rikiban yihiin qoryo aad u waaweyn ayaa halkaa la keenay. Kismaayo ilaa Raaskambooni inta u dhaxaysa badday saa ka yihiin. Maxay yihiin doomahaas? Doomahaas ma aho kuwan yaryar ee laashka, kuwa waaweyn oo lagu qaadi karo gawaadhidana ma aho. Waa doomo dhadhaxaada, ciidan fara badanna qaadi kara, hub darandoori u dhacana uu ku rikiban yahay. Hubka doomaha ku rikiban waxaa bixisay dowladda Masar, hubkii ay bixisay iyo ku ay dowladdu soo gadatayba wey. Gantaalla ayaa ku rikiban lidka diyaaradaha. Gantaalla waxaa ku rikiban meel dheer wax ka gubi kara ama dad, magaalo ama ciidan waxyeelayn kara.
Sidaa darteed laba maaday dadku isku garab wadaan, doomahan iyo hubkan meesha la keenay labaa la isku garab wadaa. Kow, waxaa laleeyahay markab Turkiga uu leeyahay oo shidaalka baadhahaya ayay doomahan kor ka waardeynhayaan, walow markabkaa uu wataba maraakiib kale, kuwana kor bay ka waardeynhayaan oo aaggaas shidaal baadhitaanka laga wado ayay laftooda meesha ka shaqaynhayaan ayaa laleeyahay, oo markabkaasay waardiye ka yihiin. Midda kale, waxaa laleeyahay ciidamada dowladda ee la keenay Raskamboni hadda ku sugan ayay waardiye ka yihiin, oo gebi ahaanba badda ayay ka cabsanhayaan in maamul goboleedka Jubbaland dowlooyinka dariska ee xidhiidhka fiican ay leeyihiin in ay hub ama ciidan kale oo xagga badda usoo dusiyaan, oo ay halkaa iyagana ciidankaas ay waardeynhayaan, oo gebi ahaanba dhinaca badda ayay laftooda xidheen oo waardi bay ka yihiin. Ciidanka maamul goboleedka Jubbaland ee socdana waxay rabaan ee dhinaca gurmadka u ana inay dhexda u galaan, waayo waxaa la sheegahayaa doomooyinkaas hubka ku rikiban doonta ciidanka Jubbaland u watay yarta laashka haddii lagu dhufto doontii ciidankaba lama arkayo, waxay noqonaysaa dhuxul dab lagu dhuftoo kale, badday iyaga ciidankaba kala gelayaan. Sidaa darteed waxaa laleeyahay marka waardi bay yihiin. Marka lama garanayo dowladdu hubka intan leeg ma waxay rabtaa inay maamul goboleedka Jubbaland ay ku tijaabiso oy magaalada ku dhufato, laashashkan yarka ee ciidamada Jubbaland lasoo saaray ee gurmadka in lagu garaaco miyay dowladdu rabtaa? Lama garanayo. Laakiin dowladdu baddi wayba xidhataa laleeyahay, doomey afka ka marisay iyo hub waaweyn. Dalka Soomaaliya waxaan ognahay cunuqabatayntii waa laga qaaday, hubkiina waxay soo gataan iyo waxay soo daynsadaan iyo wax la siiyeyba wuu leeyahay, hub noociise kala duwan ayay heli karaan. Sidoo kale waxaa la sheegahayaa diyaaradaha loo yaqaano Bayraktar TB2 in ilaa afar xabo Soomaaliya ay gadatay oo gacanteeda uu soo galay ay haystaan oo loogu talagalay. Markii waga hore way cabsan jireen ciidamada militariga Soomaaliya ama xuduudyada way ka cabsan jireen oo waxay dhihi jireen waddamada deriskaabaa inaga hub fiican, balse hadda ciidamadu waxa laleeyahay waxay isku halayn ku qabaan ciidanka cirka dalka Soomaaliya inuu xagga hawada ka caawin karo hadduu ciidanku dhibaato ay ku imaato. Si kastaba ha ahaatee, ciidanka ee Soomaaliya ee ku sugan Raskamboni iyo xaaladihiisa waxay ku dambayn doontaa lama garanayo. Axmed Maxamed Islaam ciidamo fara badan oo aad u fara badan oo ku faanaya ka baxsaday oo aad u tababarnaa, kuwa kalena inay baxsadaan waa laga yaabaa oo iyagana ay isdhiibaan. Dagaal in uu galo oo ciidamadiisu ay weerar qaadaan oo qeyb uu isku halayn kara ay jiraan weli gacanta ugu jiraanna waa laga yaabaa. Xaaladda marka lama saadaalin karo, bal wixii ka soo baxaa halkan ayaan kusoo gudbin doonaa Rabbigu hadduu idmo. Aad baad umahadsantihin.